Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in weli baaritaan ay ku socdaan saraakiisha iyo askarta loo xiray weerarkii Hotel Villa Rose. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horeysay ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen Hotel Villa Rose oo ku yaala nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha oo wareysi gaara siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay in la xiray askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ay haatan ku socdaan baaritaano dhab ah oo la xiriira tuhunno ka dhashay ku lug lahaanshaha weerarkii Hotel Race ee dhacay 28-kii bishii Novembar ee sanadkii dhammaaday 2022. Ciidamadii shaqada ku jiray oo dhan way xiran yihiin, baarisa ayaa ku socota. Waxa aan ku celinay in baaritaan dhab ah laga gaaro. Shaki kuma jiro in ay shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda magaalada Muqdisho. Waxaan u baahanahay inaan go'aan ka gaarno in aysan lagu dhex noolaan nimankaasi, maalinba taagba taaga ayaan usoo toosinaynaa, ayuu yiri Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sidoo kale ka hadlay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka iyo guulaha la taaban karo ee ay xukuumaddiisa ka gaadhay muddadii uu joogay xafiiska, isagoona shaaciyey in meelaha qaar ee laga saaray Al-Shabaab ay gaarsiiyeen adeegyada dowladda, inta dhimanna ay ku howlan yihiin. Meelaha aan u bixiyey dib u dejinta ee adeegyada dowladda aan gaarsiinay, waxa aan dib u dejinay qorshe lagu gaarsiinayo caafimaadka, biyaha, waxbarashada, garsoorka iyo adeegyada kala duwan. Aadan Yabaal oo ah degmo weyn waxa aan gaarsiinay ciidamo booliis ah, waxaana socda diyaarinta ciidamada nabad sugidda. Sidaas oo kale deegaano kale waan geen doonaa ciidamada booliiska iyo nabad sugidda, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse.